Calacalayaawna Faadumoy, waynu dhacnay unbaa laleeyahay. Walaal, haddaanu dhacnay ma dhulkaanu dhaafnay? Midda kale waxaan u sheegayaa anigu beesha Habar Awal, 8 sannadood oo Siiraan yahayo talada dalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaad ahaydeenoo keega dhankiinubaad ka cunayseen oo 8-daa sannadoodba waad la jiifteen. 7 sanana madaxtooyadaad fadhideen oo dadkaad u talinayseen, idinkaaba keega gacanta ku hayay. Maanta haddii laydinka helo ma balaaya? Midda kale waxaan ogsoonahay maanta madaxweynahani nasiimaaba u baahan yahay. Runtii 7-dii sannadood uu xilka hayay mucaaradada xoogganina way ka hor timid, howlo badanina dalka way la soo darseen. Marka waxa weeyaan inuu maanta ka nasto barkin dheer buu qaadanaya, 7 cisho hurdo ka toosi maaya ila tahay. Waa haddii sidii uu ku hadlay ee uu yidhi anu haddii layga helo waan hambalyaynaya madaxweynahu, taasina sharaf bay u tahay.
Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne dalka waan ka dhoofay jahliyaddii Habar Awal ee duriyadda.
Soo dhawaada daawadayaal, meel weliba aad joogtaan. Muuqaalka aad hordhaca kusoo daawateen waa mid ka mid ah taageerayaasha Kulmiye oo aada uga caraysan markii laga guuleystay doorashadii Somaliland. Haddaba daawadayaal, warar kale aynu helayno waxaa ka mid ah in jabhad cusub ay ka aasaasmatay magaalada Hargeysa, jabhaddaasi oo ay aasaaseen beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal ayaanan ku qanacsaneen doorashadii ka dhacday Somaliland. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin doorashadii ka dhacday Somaliland waa nagula qiyaameeyey oo beeshii kale ay la tartamayeen waxa ay dhaheen dabcan aniga doorashadaasi kuma qanacsan ayay leeyihiin. Haatan jabhad cusub ay asaaseen. Wararkana waxaynu wax ka weydiini doonaa Gooni oo arrintan aad iyo aad ula socday. Gooni oo soo dhawow. Beesha Habar Awal waxa ay ku dhawaaqday jabhad cusub, sida aad hataa hadda wararka ay kusoo baxayaan. Maxay tahay jabhaddan cusub ee xilligan aasaasmatay, inagoo og in xilka uuan la guddoonsiinin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Horta waa mahadsan tahay, Nuuxow. Xaaladda ka jirto magaalada Hargeysa waa arrin isbedel ah. Muuse Biixi ayaa laga guuleystay, waxaana guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani ama musharaxa xisbiga Wadani. Arrintaas markay dhacday kadib, jabhadda, maxaa la yidhaha, jabhad la magac baxday Jabhadda Xoreynta Somaliland ayaa markaasi gooni goosad sameysay. Jabhadaasina waxaa waaye beesha Habar Awal oo Muuse Biixi ka dhashay ayay ka dhalatay. Waxayna sheegeen inaysan qaadan doonin in markaas Cabdiraxmaan Ciro xukumo ama Garxajis ay madaxweyne noqdaan, ayagoo markaas 7 sano xilka soo hayay, saldanadana looga dambeyn jiray, inaysan hadda ogolaanaynin in gebi ahaanba ay markaasi ogolaadaan in beesha Garxajis ay markaasi xilka sii hayso, dagaalna ay la geli doonaan.
Sidaa ognahay, 7 sano ayuu Muuse Biixi soo xukumayay Somaliland. Maxaa dhibo ku jira haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa ay xukumaan Somaliland? Maxay tahay dhibaatada ay ka tabanayaan ayna uga soo horjeedaan in ay uu xukumo Somaliland reerkaasi?
Walaa horta waxaa la arkayay magaalada Hargeysa waxaa lagu xirxiray dad fara badan oo kasoo jeedo beesha Habar Awal oo iyada calanka Soomaaliya qaadatay, xalay iyo maantaba qaadatay calanka Soomaaliya, dhehayso annagu waxaan nahay, waxaan ku laabanaynaa Soomaaliya marba haddii ay Garxajisna xukumayaan ma dooneyno, oo calankii ayagoo wata inta la qabqabtay xabsida lagu guray. Midda kale, arrintaasi markay dhacday kadib, nimankan ayaa soo baxay haddana yidhi jabhadaan nahay, dee marba haddii anaga wuxuu yidhi nala curyaaminayo ama nala caburinayo ama good nagula gurayo ma yeelayna, dagaal ayaan ka xignaa. Waxaan kaloo arkayna dad baraha bulshada ku jiro oo beesha Habar Awal ka dhashay oo dhahaya annaga gebi ahaanba ma qaadan karno dhibaatada, godadkaa nagula guri doonaa, Soomaaliya iska dhiibi doonaa, adeer Xasan Sheekh oo naga soo gaar, xaalad waa nagu adag tahay, dad dhahaya baraha bulshada laga arkayay. Marka waxaad dareemi kartaa in culeys weyn oo soo socdo, jabhaddaana ay doonayso inay la dagaalanto Cabdiraxmaan Ciro.
Gooniyow, jabhaddan cusub horay iyada miyaa godob u geysatay ama reerkan beesha Habar Awal ma inta ay xukunka ay hayeen ma dhibaatooyin ay u geysteen ayaa jirto beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ay ka cabsanayaan in laga jiro?
Horta Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa mar ayay jabhad noqotay oo buurta Gacan Libaax ay fuushay oo waan xasuusanaa, iyo Ofreen iyo rag badan halkaas galay waa xasuusanaa, ciidamada RRU la dilay waagii oo Muuse Biixi gruubkiisa kasoo jeeday. Waxaad dareemi kartaa in culeys weyn halkaas uu ka jiray. Marka ayaguna waxay leeyihin shalaba annaga buurtay noo fuuleen, annaguna maanta waa jabhadaynaynaa. Dee xilkan waa qaar kamid a beesha Habar Jecel, Habar Awal waxay aaminsan tahay In beesha Habar Jeclo ay dhowr jebisay, khiyaano weyn ay ku sameysay, lacag 5 milyan ay siisay guddiga doorashooyinka, maadaama ninka ee guddiga doorashooyinka madaxda ka ahaa ee hogaaminaya in markaasi uu yahay nin Habar Jeclaa, lacag badan oo markaasi ka qaatay beesha Habar Jeclo. La yiri saddexda xisbi ee Habar Jeclo soo saar, waana Kaah iyo Kulmiye iyo nimanka la yihahdo Wadani. Saddexdaba beesha Habar Jeclo ayaa markaas waxay ka tahay guddoomiyayaal. Sanadka dambe ee tartanka dhici doona doorashadan, doorashada ku xigtana waxay noqonaysaa in saddex nin oo Habar Jecla inay tartamaan, midkoodna uu ku guuleysto, saldanada halkaas ay u wareegto. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaan ka xignaan leeyihin beesha Habar Awal.
Ka shaksi ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu ma aaminsan yahay in doorashada si xaq ah lagaga guuleystay? Maxaa kale oo aan erahdee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ka dhahay doorashadaas lagaga guuleystay?
Horta Muuse Biixi weli mausan hadlin, inuu hadalkiisa la arko oo wuxuu ka yidhahda la ogaado waaye, laakiin odagu waa careysan yahay, in laga guuleystana uu ogyahay. Dee jabhad duur gashay ee maanta la dagaalamayso oo beys ka dhalato oo la dagaalamayso Cabdiraxmaan Ciro iska rabi lahaa, laakiin dee asagu inuu saameyn ku leeyahay iyo inuu raalli ka yahay iyo inuusan raalli ka ahayn intaba lama oga, sababto asaga afkiisa wixii lagu xugmaya la rabaa. In markuu xil wareejinta intaan la gaarin ka horna wuu hadli doonaa ama wuu hambaliyay doonaa ama doorashadu diidi doonaa oo jawaab ayaa kasoo bixi doonto. Jawaabtaas kasoo baxdaana la ogaan doonaa. Dee Cabdiraxmaan Cirona waxaa waaye waa ninkii halgankan usoo dulqaatay, muddo fara badan kusoo jiray, guddoomiye baarlamaan soo noqday, xildhibaan soo noqday, xisbi samaystay, halgan weyn soo gala, ugu dambeyntiina ku guuleysta. Marka dadaalkiisi maanta uu guranaya miraheedii, waxaana garab weyn oo ka helay ninkii Maxamuud Xaashi oo joker siyaasadeed ee Somaliland ah, oo asagoo dhawarjab weyn u geysta Muuse Biixi, maadaama xisbiga Kulmiye tribkor oo soo saaray ay isku dhaceen, inuu xisbigii intuu ka baxay xisbi ka haliila samaystay, kadibna xisbigaas oo soo saarta maanta oo xisbi ahaan oo usoo baxay. Waxaad dareemi kartaa marka in gebi ahaanba odaga Muuse loo shitay. Qolada kale ayadana markaasi Wadani ayadana guushaas ay gaartay. Waxaa kaloo ka qaatay guddoomiye Xirsi oo asaguna ah waa ninka markaasi Wadani guddoomiyaha ka ah oo isna beesha Habar Jecla kasoo jeeda. Marka isku soo wada duube, Muuse Biixi dhabarkaa la xijiyey. Beelaha Garxajis iyo Habar Jecle iyo beelaha kaloo Somalilandba Muuse waa ka heliyeen, waxayna markaasi guusha u rareen dhanka iyo Wadani.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Gooni ayuu ahaa ninkaasi noo falanqeynayay. Daawadayaal, weli xil wareejinta ma aysan dhicin, waxaana loo balansan yahay muddo kadib in xil wareejinta uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah madaxweynaha bedeli doonana 5ta sano soo socotana xukumi doona Somaliland. Haddaba mucaaradkii horey ayay ka noqdeen, aan iraahday xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisii, siyaasiyiintoodii dhammaantood horey ayay mucaarad ku noqdeen, isagoo weliba Madaxweyne Ciro uusan joogin waa wax ka yar xitaa 24 saacadood, xitaa aanan lagu wareejinin xilka. Daawadayaal, waynu arki doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadallada uu ka iraahi doono markii uu khudbada ka jeediyo doorashadii lagaga guuleystay. Sidoo kalena waxaynu arki doonaa isbedelada ka dhici doona Somaliland iyo maalmaha soo socda xaalka sida uu noqoni doono. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.